Ogolayn ayaa jira oo maaragtay haddii uu dardaarmo laga celinayo maaragtay, oo xoolihiisa wax xadidan ayuu dardaarankooda ku leeyahay, xoolihiisa maaragtay si walba uguma dardaarmi kara waa. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba wabnu Abi Khalaf qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan can الzuhriy can Caamir bna Sacdi can abiihi qaala wuxuu yihi marida waa jiraday Sacd maradan, xanuun ayuu xanuunsaday. Qaala wuxuu yihi Ibnu Abi Khalaf bimakata, Maka ayuu Sacad ku xanuunsaday. Xajat lwadaac bay ahayd, xilliga xajat lwadaaci ayuu Maka ku xanuunsaday. Uma itafaqaa, waxay isku waafaqeen labada raawi, ashfaa uu u dhowaaday fiihi, muxuu u dhawaaday? Almowt, geeri buu u dhawaaday. Xanuun wuxuu xanuunsaday uu u dhawaaday geeri isaga oo Maka jooga waay. Makana meeshuu ka haajiray ayay ahayd ee maarata uu ka tegay, Ilahay dartii uga tegey. Marida waa jiraday maradan oo faqaala wuxuu yihi Ibn Abi Khalafin bimakata, makuu ku jiraday. Uma itafaqaa, wax isku waafaqeen, ashfaa fiihi waa u dhawaaday, geeri buu u dhawaadayoo xanuun aad u kulbaa qabtay. Facaadahu waxaa soo booqday rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa soo booqday. Faqaala wuxu uhi ya rasuula Allah, ina lii waxaa ii sugnaaday maalan xoolo kasiiran oo fara badan, xoolo fara badan baan leeyahay. Walaysa yarisunii, mana idhaxlahayo, ila bnatii, gabadhaydii mooye, hal gabadh oo aan dhalay mooye, wax kale oo idhaxlahayo oo aan ugu dhalay ma jiraan. Afa atasadaqu bihuluthayni, xoolahayga laba meelood ma sadaqaystaa? Thuluthaynku waa laba meelood markii loo dhigo laba ahaan ma sadaqaysta? Saas weli riwaayada saxiixinka maxay ahayd? Kulligiisba inuu sadaqaysto, kulligiisba inuu sadaqaysto ayay ahayd. Lakin riwaayadan maxay leedahay? Saddex meelood. Weliba laba meelood mar dambay timid, soo mahayn? Kolka hore xoolaha kulligeed, kadib bay muxuu aha labada timid ya thuluthayn ha yani may kaa inoo dambeeyahay. Marka hore waxay ahayd xoolaha dhan, haddana maxay ahayd thuluthayn, haddana nis, haddana maarata markaas saasay tahay. Marka wuxuu yidhi may dhexlahayo xoolo, yani gabadh aan dhalay mooye wax kaloo idhexlahayo oon dhalay ma jire. Afa atasadaqu bithuluthayni, laba meelood meel ahaan, laba meelood ahaan ma sadaqaystaa xoolahaygi? Qaala wuxu uhi nabigu laa. Qaala wuxu uhi fa bishadriha, nis haddaba. Qaala wuxu uhi laa, nisna laguma ogola oo nis inaad maarata aada sadaqaysato oo dardaarato laguma ogola. Laba meelood meel ahaan, laba meelood ahaanna laguma ogola inaad sadaqaysato meel ka tagto xoolihii. Qaala wuxuu uhi fathuluthu, marka xoolihii oo saddex meelood aan udhigay meel haddaan ka bixiyana? Qaala wuxuu ihi athuluthu yajuuzu, thuluth waa banaan yahay. Athuluthu yajuuz wey, ama yajuuzu thuluth, thuluth waa banaan. Wathuluthu kasiir, weliba thuluthku waa aad buu u badan yahayo inaad ka maxaa laga fahmay meeshaas? Wuu fara badan yahay isaga weligiis, inaad ka yaraysa ayaa fiican wey, laakiin way ku bannaan tahay thuluth. Inaka adiga sababta maxaa waaye aan yani aan lagugu ogoleen xoolahaagii nis iyo kulligood iyo thulusaan inaad intaasoo dhan sadaqaystay? Waxa lagugu ogoleen maxaa waaye? Inaka adigu an tatruka, inaad ka tagto, warasataka, dadka adiga dhaxalkaaga leh, akhniyaaa, ayaga oo xoola haysta oo akhniye ah, yaa khayrun kaaga khayr badan min an tadacahum, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo caydhaho, yatakafafuuna annaasa, dadka usacbahoorsanaya, dadka ayaga oo baryahaya inaad ka tagto waxaa kaaga fiican dadka carruurtaadii oo hani ahoo haysta inaad wax ka tagto, inaad ka tagto saasa kaaga khayr badan. Waxaa kaaga khayr badan carruurtaada oo caydh oon waxba haysan inaad ka tagto, inaad ayagoo wax haysta aad ka tagtaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan waay. Oo yacni adiga xoolaha aada uga tegeysaayo waa xoola ayaga adiga laftaadi ku anfacahayo oo khayr iyo sawaab aad ka helaysa wey, sawaab aad ka helaysa wey. Inaka adigu an tatruka, inaad ka tagto, warasataka akhniyaaa, iyagoo xoola qaba, yaa khayru kaaga khayr badan an tadacum, inaad ka tagto, caalatan yatakafafuna annaas. Wa inaka adiga lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan, nafaqa ma bixisid, ciddii aad dooniba hala siiyey, yani meelaha jidka oo munaasabka weeye. Inaka adigu lan tunfiqa, ma nafaqaysid, nafaqatan, xoolo ma bixisid, ilaa ujirta calayha. Asal ahaanba sidaadaba haddaad wax bixiso, waxa aad bixisay ha yaraada ha badnaadee, waa lagaa hawaabin wey, waa lagaa hawaabin. Ujirta calayha, waa lagaa ajirsinaya wey. Xataa luqmata, luqmadaba Allah ka yeela afgeliska, tadfacuhaa aada u dhiibayso oo ilaa fiifi imra'atika, ama tarfacuhaa aada u koryeelayso, ilaa fiifi imra'atika, haweeneydaada afkeeda. Islaantaada intaad raashin darto, baasta intaad cantoobiso ama boosho cantoobiso, aada islaantaada afka u geliso, xataa intaana waa lagaa hawaabin buu nabigu sal allahu alayh wasalam. Intaana waa lagaa hawaabin. Macnaha dabeeca wanaag iyo jilicsanaan iyo maarata mucaamalo wanaag bay kutusinaysaa. Xataa luqmata oo tadfacuhaa aada u afgelinaysa ilaa fiifi imra'atika, haweeneyda afkeeda, xataa kaa waa lagaa ajirsin, iska dhaaf wax kasii badane. Qultu waxaan ihi ya rasuula Allah, Atakhallafu miyaan hadhahayaa can hijratii, hijradeedii maan ka hadhahayaa? Atakhallafu can hijratii, hijradeedii maan ka hadhahayaa? Maxaa laga wadaa? Yani safarkiisu ka wadaa. Markaa hijrada nabigu ninka kada intuu ka hijrooday Maka ka hijrooday ayuu Madiine u hijrooday, hijradiisi waa saas oo hijradiis taasay ahayd. Laakiin hadda markaa la joogayo safar baa lagu yimid, safartaydii miyaan ka hadhahayaa oo meeshan miyaa laigaga tegahayaa mise waa lay qaadi? Saasay ka dhigantay macnaha. Atakhallafu miyaan hadhahayaa can hijrati ay safari miyaan ka hadhaya safarkayga? Qaala wuxuu uhi inaka adigu in tukhallaf haddii lagu reebo bacdii ay bacda dihaabi, intii anigu aan tegay een Maka ka baxay gadaasheed, haddii meeshan aad ku hadho oo lagu qaadi kari waayo xanuunkaagu uu cuslaado oo fatacmala ahaa, in tukhallaf dheh, inaka adigu in tukhallaf laguma reebo bacdii aniga gadaasheeda ee bacda dihaabi, intii aan anigu baxay gadaasheed laguma reebo, oo fatacmala camalan saalixan, camal wanaagsan aad samayso adigoo Maka jooga, turiidu aad doonaysa bihi camalkaa isaga ana wajhallaahi alla wejigiisa aad maaratay aad laa tasdaadu ma ziyaadsanaysid bihi camalkaa isagaa ilaa rifcatan iyo wadarajatan. Yani haddii aad ay dhacdo in lagaaga tago markii anigu aan magaaladan ka baxo in lagu qaadi waayo meeshaadan aad ku hadha, haddii ay noqoto aada camal samayso, camal saalixa aad samayso ood ilaahay wejigiisa ula jeedo, camalkaa aad samayseed Maka ku samaysayo, laa tasdaadu bihi ilaa rifcatan, rifca mooye iyo koruqaad iyo darajo mooye wax kale kama ziyaadsanaysid. Saas waay. In tuklaf laguma baaqi yeelo oo bacdii aniga gadaashay Maka kuma hadhid waayo, oo fatacmala aad samaysa camalan saalix, camal wanaagsan, turiidu aad doonaysa bihi wajha Allahi alla wejigiisa, laa tasdaadu ma ziyaadsanaysid bihi camalkaa isaga ah ilaa rifcatan iyo wadarajatan baad ku ziyaadsanaysaa wey. Lacallaka an tukhallafa, lacallaka waxaaba suurtagal ah an tukhallafa in lagu baaqi yeelo. Baaqi yeelahana takhliifkani hadda wuxuu ku socdaa maarata xagga ajasha. Lacallaka waxaad mudan tahay an tukhallafa in lagu baaqi yeelo, cumrigaaga la dheereeyo oo xanuunkan isaga eh hadda ku haya aadan u dhimanin baa suurtagal ah, xataa yantafica bika intay kaaga intifaacsadaan aqwaamun, dad ay kaaga intifaacsadaan oo muslimiinta loo jeedaaye, wayudara bika lagu dhibo oo aakharuuna kuwo kalena aa lagu dhibo oo aada dhib ugeysatid, waa gaaladii aad dhib ugeysatid. Waxaaba suurtagala intaad cimrigaaga oodan cudurkan aadan u dhimaninoo aad dadka muslimiinta aada anfacdo, gargaarka iyo maaragtay jihaadka intaad ku guulaysato aada maaragtay haniimooyin xoolo badan aad keento, kuwo kalena lagugu dhibo odayso oo gaaladiina aad ka qaalib noqoto way. Uma qaala wuxuu yihi allahuma mdi liasxaabii hijratahum, allahuma allah yo imdi ilaahu tagsii liasxaabii asxaabteeda hijratahum, hijradooda ay Maka ka tageen ay Madiine aadeen ilaahu u tagsii oo sida ay u hijroodeen ardadu ha ahaato wey. Walaa taruddahum ilaahu ha u celinin calaa acqaabihim, cidhbahoodii iyo Maka ha u soo celinin waayo, cidhbahoodii iyo meeshay ka hijroodeen ilaahu ha ku soo celinin oyna meeshaas deegaan u noqonin waayo. Laakiin albaa'isu midka loo xanuunsan, albaa'isu midka baaskiya dhibka u haleelay Sacad ibnu Khawlata weeyaan. Ninkaa Sacd ibnu Khawla la dhihi jiray, Sacd ibnu Khawla ayaa baas ku dhacayoo meeshan iyada ah buu ku dhintay, safartaa iyada ah ayuu halkan kale ku dhintay way. Xajatulwadaac ayuu ku dhintay isagoo xaaji ah ayuu wuxuu ku dhintay Maka ku dhintay, ayuu Maka ku dhintay maarata intuu xaj ka soo baxday miya mise ka hor mise kadib midkood. Laakiin albaa'isu Sacd ibnu Khawla, Sacd ibnu Khawla ayaa baas maarata ku dhacayo isaga oo maaragtay Maka jooga ayuu ku dhintay. Arrintaas iyada ah sidii fiicnayd ee asxaabtu ay jeclaayeen waxay ahayd inay maaragtay ay ku geeriyo meelaan Maka ahayn inay ku geeriyoodaan bay jeclaayeen, oo ahayn dhulkii ay ka hijroodeen, dhulkii ay u hijroodeen ay ku dhintaan. Amaa meesha ay ka hijroodeen ay ku dhintaan mayna jeclaan jirin. Laakiin ninkan geeridiisii baa meesha ku qabatay. Hadi geeridiis hadday ay ku qabatayna wuxuu isagu uu sameeyey oo isaga yeelo isaga lagula xisaabtamahaya ma ay aha ee camalkiisii saalix ahaa iyo maaragtay hijradiisii iyo acmaashiisi o dhan waa udhamaystirantay, waa udhamaystirantay. Ee maxaad meesha oogu dhimatay xisaab u taalla isaga ma ay ah weya. Laakin albaa'isu Sacd ibn Khawla waay. Yarsi waxaa u xanuunsanaya lahu isaga rasuululahi sala allahu alayhi wasalam an maata bimakata, Maka inuu ku dhintay sababteed ayuu nabiga Ilaahay u dabcahayaa, u qalbi jilcahayaa weeyaan. Oo nabigu wuxuu la rabay sala allahu alayh wasalam inuusan Maka ku dhimanin qof asxaabtiisa ka mid aho muhaajiriintii ah wey. Yarsi waxaa yani u taraxumahaya, taraxum iyo maaragtay xanuunsi weeye. Rasaha waxaa la yihahdaa asal ahaan qofka markii uu dhinto Yani ammaantiisii iyo maarata waxyaalihii uu sameeyey iyo khayraadkiisii la sheeg sheego, isaga oo maaragtay loo xanuunsanhayo oo tajamucaad iyo waxyaalaha kaas loo samaynayo. Lakiin arrintan nabigu muusan samaynine, ninkan Zuhriga baa arrintan tada maaragtay yaa dhahaya. Marka nabigu inuu uxanuunsaday oo maaragtay arrintaa uusan raalli maaragtay inuu meesha asxaabtida ay ku dhimatay inuusan raalli ka ahayn bay untusinaysaa maaragtay. Baabu ma jaa fi karaahiyati idraari fi lwasiyati. Wuxuu baab yahay xanuun, yani wixii ku yimid nicitaanka la nacay alidraaru fi lwasiya, qofku wasiyada markuu dardaarmahayo inuu dadkii warasadiisa ahaa ku dhibo oo qeyb ka mid ah warasadii inuu wax u dardaarmo, ama qeyb warasa xaq ku lahayd uu xaqii ka xirmaaniyo. Arrimaha noocaas oo kaleeta ah in maarata wasiyadii ay ka dhacdo, taas nicitaanka la nacay wey. Qala xadathana Musadad qala xadathana Cabdulwaxid ibna Ziyaadin qaala wuxu uhi xadathana Camaaratu ibn Alqacqaac can Abi Zurcata bna Camrin ibna Jariirin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rajulu, nin baa wuxu uhi lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam: ya rasuula Allah, ayu sadaqati afdalu? Sadaqateebaa u fadli badan? Qaala wuxuu uhi: an tasadaqa, inaad sadaqaysato, wa anta saxiixun, aad tahay mid fayow, xariisun ku dadaalahaya adduunyada ku dadaalahaya, xariisun ku dadaalahaya way, ta'malu weliba aad dilanayso oo albaqaa, nolol cimri dheerna aad ay dilanayso, aad dhimasho aadan hadda meesha soo dhiganaynin, wa takshaa weliba aad ka cabsanayso alfaqra, faqri iyo gaajo iyo xoola yaraanna aad ka cabsanayso, oo walaa tuhmil aadan la sugin sadaqadii, aadan sadaqadii la sugin. Maxaadan la sugaynin? Yani alajala way almawta, geeri markaa ay kuu timaada agteeda aadan la sugin markaas. Oo haddaad la sugto xilligaa isaga ah, xataa idaa balagat, hadday gaadho, alxulquuma, nafti meesha hunguriga ah hadday gaadho iyo dhuunta, qulta aad tidhaahdo adigoo cabsanhaya ama xoolihii u qastay dadkii yani u xastahaya, lifulaanin hebel kadaa waxaa siiya, walifulaanin hebel kadaa waxaa siiya, waqad kaana lifulaanin, hebelle uu iskaba leeyahay xoolaha aad leedahay hadda siiya, uu hebel iskaba leeyahayba, oo uu xataa haddaadan siinin uu warasa iyo maaragtay uu uhelahayo dhaxal ay ugu soo hadhaysa waay. Markayna meeshaa gaadhin maaragtay sadaqaysta xoolihii wey. Waxaa dadka sadaqada u fadli badan waxaa weeye sadaqada qofka uu la baxo isaga oo fayow, isagoo adduunyo jecel, isagoo cimri dheer iyo maaragtay baaqi ahaansho inuu baaqi noqdo ee maaragtay ku higanhaya, weliba isla mar ahaantaa ka cabsanaya faqri, ka cabsanaya xoolaha haddii uu maanta iska bixiyo inuu maaragtay ka cabsanaya xooluhu dhaafaan oo hadhow wax waayo. Hadduu marka uusan geeri la sugin, haddii uu geeri la sugo oo markay nafti qarqarsada ay qabatay nafti kusoo dhawaato, uu markaas arko inuusan maaragtay uu rajabeel yahay, nin socon hayo inuu yahay, markuu arko uu yidhahdo markaas hebel waxaa siiya oo hebel waxaa siiya oo hebel waxaa siiya uu yidhaahdo, waqad kaana lifulaan, hebelna uu wixiiba u yeeshayo maaragtay warasa ahaan buuba uleeyahay, ama xoolaha uu markaa hebel siiya uu leeyahay nin kaloo waaris ah uu leeyahay waay. Waqad kaana walxaal qad kaana uu ahaado lifulaan, hebel uu usugnaaday xoolaha isaga ah, waaris, nin waarisah uu leeyahay xoolaha uu hebel siiya leeyahay. Qaala xadathana Axmed ibn Saalixin, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana ibn Abi Fudaykin qaala wuxuu ihi akhbaranii ibn Abi Di'bin can Shuraxbiil can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: lian yatasadaqa almar'u, qofku inuu sadaqaysto, fii xayaatihi, noloshiisa marka uu nool yahay ee uu caafimaad qabo, bidirhamin, inuu sadaqaysto shilin, yaa khayrun uga khayr badan lahu isaga min an yatasadaqa, inuu sadaqaysto, bimi'atin dirhamin, 100 dirham, cinda mowtihi. Xagga sadaqada fadligeeda u imow. Sadaqadii mar waxaad bixisay adiga oo caafimaad qaba oo nool oo maarata sidaa xadiidka hore hadda inoo soo sheegay ku sugan, cimri dheer rajaynhayo oo geerida aan dhawaysanaynin, adduunya ku dadaalahaya, caafimaad qaba, ee maaragtay faqri ka cabsanhaya, yani xilligaas wixii aad sadaqaysato, dirhamkii aad sadaqaysato, halkii shilin aad sadaqaysato ayaa wuxuu ka fadli badan yahay 100 dirham ood goormo sadaqaysatay? Markay naftii dhuunta agteeda timid, markaad aragtay noloshii inay maaragtay dhinac u badatay, markaad aragtay inay naftaadii ay baxayso, markaa xoolihii aad sadaqaysta waxaa ka fadli badan. Ayaga laftooda fadli waad ka helaysa, ajri waa leeyihiin, laakiin waxaa meesha la rabaa oo lagu tushayaa fadligooda, kee fadli badan oo ajrigeedu uu wen yahay? Waxaa fadli badan markaas maaragtay aad halkaa yani aada caafimaad qabteed nooshahay, marka iyada inaad sadaqaystaa kuu fadli badan. Qaala xadathana Cabda bn Cabdillaahi, kana waa daciif. Qaala akhbarana Cabdisamad qaala xadathana Nasr bn Caliyin Alxudaaniyi Qaala wuxuu ihi xadatanaa Alashcaf ibna Jaabirin qaala wuxuu ihi xadaanii Shahr ibnu Xawshabin ana Abaa Hurayrata xadatahu ana rasuula lahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi ina arajula ninka la yacmalu waa camal falahayaa, ow amase wuxuu ihi almar'a, ina arajula aw ilmar'atu la yacmalu waa camal falahayaa wey mid la arkaaba bidaacati illaahi, ilaahay daacadiisa ayuu camal falayaa 60 sana, 60 sano ayuu camal falhayaayo khayr iyo maaragtay daaca uu ku jirahayaa. Uma yaxduruhumaa waxaa kusoo xaadirhaya almowtu, geeri baa kusoo xaadiraysa. Markay 60 sano ay muxuaha daacaysanhayeen ayay geeridu u imaanaysaa mid ayaga ka mid a. Fayadaaraani waxay ku dhibahayaan fi lwasiyati, wasiyadii bay ku dhibahayaan oo xoolihii laga dhaxli lahaa ayay markaa inay si kale ay u isticmaalaan oo dadkii ay dhaafiyaan warasada ku lahaa ayay ku talagelahayaan. Fatajibu lahumaa waxaa u waajibaysa annaaru, naar baa u waajibaysa, naar bay gelahayaan. Qaala wuxu uhi waqara'a Caliyun, waqara'a wuxuu akriyey Abu Hurayra calaya dushayda, waqara'a calaya Abu Hurayra wuxuu ku akriyey min haahunaa, meeshaa markuu marahayey ayuu muxuu akriyey min bacdi wasiyatin yusii bihaa aw daynin hayra mudaarin, min bacdi wasiyatin wasiyo gadaasheed yuusaa la dardaarmahayo aw daynin dayn gadaasheed ayay maxaha warasadii qaybinta xoolaha noqonaysaa wey, hayra mudaarin wasiyadaasoo ah mid aan lagu dhibaynin dadka warasada aan lagu dhibaynin xataa balaqa iska gaadho waidaa balaga wadalika huwa alfawz alcadiim, aayadda iska gaadho ayuu aayadda akriya wey. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi hada yani Alashcaf ibna Jaabir buu u wadaaye jaddu Nasr ibni Caliyin, ninkaa Nasr ibni Cali la yidhaahdo oo sheekhyaha Abu Daawud mid ka mid ah ayuu yahay awowgiis weeyaan. Marka xadisku waa daciif baan dhahnay, hase ahaatee lama rabo qofku inuu maaragtay uu yani uu la sugo maaragtay yani wasiyadii uu maaragtay si xun uu maaragtay uu u dardaarmo, miyaad gaadhay sheekh, inuu u dardaarmo oo maaragtay uu wasadii dadkii ahlu warasada ah uu ku dhigo lama rabo maaragtay. Baabu maa jaa fi dukhuuli fi lwasaaya, wuxuu baab yahay wixii ku yimid gelitaanka wasiyada dhexdeeda la galo, wasiyada dhexdeeda gelitaankii la gelahayay ayuu baab yahay. Wasiyada gelitaankeeda waxaa laga wadaa macnaha qofka haddii uu loo dardaarmo inuu haddii uu ninkan nin dhiban hayaayo haddii uu u dardaarmo qof oo yidhahda carruurtayda adaan kuga ogahay, yani qofkaasi wasiyadii wuu gelahayaa, qofkaasi wasiyadii wuu gelahayaa. Ama isagii hadduu dalbo oo yidhaahdo maaragtay carruurtaada haddaad dhimato anigaa wasi kaaga noqon hayo, aniga igaga tag, aniga igu halle uu yidhahdo maaragtay, saasoo kale laga wadaa hadda baab fi dukuuli fi lwasaaya. Qala xadaثna Alxasan bn Caliyin qala xadaثna Abu Cabdiraxman Almuqri qala wuxuu uhi xadaثna Saciid bn Abi Ayubin can Cubayd llahi bn Abi Jacfarin can Salim ibn Abi Salim Alxabshaniyi Aljayshaaniy can abihi can Abi Darin qaala wuxu uhi qaala lii rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam yaa Abaa Dar, Abaa Darow, inii aniga araaka waxaan ku arkayaa daciifan inaad tahay mid tabar daran, daciifan inaad tahay. Dacfigaa lagu wadaayo dacfi jismaani ah inuusan ahayn baa dhici karta, ay tahay dacfiga xagga sabirka iyo xagga maaragtay dulqaadka iyo arrimo dhankaasa inay tahay xagga dacfiga in loo wado. Oo qof waxaa jira xagga macnaha jir ahaan u tabar daran, laakiin xagga sabirka iyo adkaysiga ku adag baa jira. Marka inii araaka waxaan ku arkaya daciif inaad tahay mid tabar daran oo maaragtay mas-uuliyadda iyo maaragtay madaxtinimada iyo arrimaha soo socda aan qaadi karin. Wa inii aniga uxibu waxaan jeclahay laka adiga maa uxibu linafsi, naftayda wixii aan la jeclahay oo khayr ah baan adiga naftaada la jeclahay. Jacaylkan hadda nabiga yani uu ninka la jecel yahay waxaa weeya waxyaalaha khayrka ah wey, oo khayrka iyo daacada iyo ilaahay maaragtay daacaadkiisa ayaan kula jeclahay. Falaa ta'amaranna ha u madax noqonin calaa ithnayni, laba madaxa u noqonin, laba qof adiga madaxa u noqonin. Maxaa jira adiga awoodeedii malihid iyo sabirkeedii iyo arrintaasaad ugu istaagi lahayd malihid wey. Laa ta'amaranna calaa ithnayn laba. Walaa tawaliyanna hana tawalino yani maala yatiimin, agoon xoolo ay leedahayna gacanta ha ku qabanin oo ha tawaliyin, ha tawaliyin. Maxaa jira dulqaadkeedii baadan lahayn, saas baa laga wada martay. Walaa tawaliyanna ha maaragtay ha walaa tawalayanna ha tawaliyin oo maaragtay gacanta ha ku qabanin maala yatiimin, xoola agoomeed.
Oo macnaa haddii lagu dardaarmo yihahdo xoolahan kale wasigan adaan kaaga tagayo carruurtayda adaan ku ogahay haddii yihahda ha ka aqbalin waay, ha ka aqbalin. Walaa tawali maal yatiimin, nin hadduu kaaga dardaarmo carruurtiisii waan dhiman hayaa carruurtayda adaan ku ogahay ha ka ogolaanin waay. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi tafarada waxaa la kaloobay bihi isaga xadiidkada ahlu Masr, sanadkiisa dadka rag ku jiraayo waa reer Masr kulligood. Baaba maa jaa wixii yimid fii naski alwasiyati, dardaaranka nasakhitaankiisa lilwaalidayni loo dardaarmo iyo walaqrabiina dadka qaraabada ahe dhaxalka wax ku leh in loo dardaarmo, yani naskh la nasakhay oo waalid aan waxba loo dardaarmi karaynin, aabi iyo hooye aan waxba loo dardaarmaynin, cunug aad dhashay iyo maaratay aadan waxba u dardaarmi karaynin. Qaala xadathana Axmed ibn Maxamed ibn Thaabitin Almarwaziy qaala xadathanii Caliy bni Xusaynin, Caliy bni Xusayn ibni Waaqidin can abiihi can Yaziid annaxwi can Cikrimata can ibni Cabaasin in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin. In taraka hadduu ka tago maydkii dhintay khayran xoola hadduu ka tago, alwasiyatu baa lilwaalidayni iyo walaqrabiina usugnaaday. Saasay aayaddu ahayd. Fa kaanat alwasiyatu wasiyadii ayaa ahaatay oo kadalika sidaa iyada ah xataa nasakhathaa intay ka nasakhdo aayat lmiiraati. Oo markii hore waxay ahayd qofku haddii uu dhibanhayo inuu waalidka aabi iyo hooyo iyo maarata dadka qaraabada ah inuu wax u dardaarmay ahaan jirtay. Markii dambe ee maaragtay xoolihii ee qof walba loo yeelay dhaxal uu yeeshay oo aabbihii iyo hooyadii mid walbaba xagga Rabbi qaybtiisa laga siiyey ayaa marka la joojiyo, waa la nasakhay marka aayaddan. Oo waxaa weeye qof waaris ah ama waalid ha ahaado ama wax kale ha ahaadee inuusan waxba dhaxlaynin weeyaan, inaan waxba loo dardaarmaynin, inaan waxba loo dardaarmaynin hadda nasakhda aayat lmiraas. Baabu maa jaa wixii yimid fi lwasiyati lilwaarisi, qofka waariska ee wax dhaxlahaya inaa maaragtay dardaarankii loo dardaarmayay wixii ku yimid. Qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Najda qaala xadathana ibnu Cayaash can Shuraxbiil ibna Muslim qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Umaamata qaala isagoo yidhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh ina Allaha alle qad acdaa waa siiyey kula dii xaqin mid xaq saaxiiba kulligiis xaqii warasada waaye xaqahu xaqiisii waa siiyey ee falaa wasiyata liwaaritin, qof maaragtay wax dhaxlahayo oo dhaxalka wax ku leh wasiya iyo dardaaran uma sugnaanin. Qof wax dhaxlahayo oo neef qofkan dhintay waxa uu ka tegay wax ku leh oo xagga Rabbi wax laga siiyey dardaaran in loo dardaarmo ma jirhayaan weeyaan. In Allaha qad acdaa kula dii xaqin xaqahu ee falaa wasiyata liwaaritin, mid wax dhaxlahayo oo dhaxalka wax ku leh wasiya ma laha oo dardaaran loo dardaarmaya si gaara ma ay jirto. Oo qofka markaa laba qaybood buu markaa yeelanaya haddii loo dardaarmo, in dardaarankii uu qayb ku qaato, qaybna uu ku qaato maaragtay qaybtii Ilaahay u gooyey ee dhaxalka uu u siiyey uu qaato. Marka waxay ku noqonaysaa dulmi iyo maaragtay xadgudub, waxay ku noqonaysaa dadkii warasada ahaa bay naqsi xoolihii ay dhaxli lahaayeen ayay kaga noqonaysaa waay. Baabu mukhaaladati alyatiimi fi dacaami, wuxuu baab yahay dadka agoonta ah raashinkoodii oo qofkii weliga ahaa uu raashinkiisii ku dhex darsado ay wax isla cunaan, agoontii iyo ninkii korin hayey ee gacanta ku hayay oo wax isku darsado, waxay cunhayeen isku darsado ay waxooda meel wax ku wada karsanaya waay. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariir can Caطaa can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi lama anzala allahu tacaala, Ilaahay markii uu soo dejiyey walaa taqrabuu maal yatiimi ilaa bilatii hiya axsan, walaa taqrabuu ha u dhowaanina maal yatiimi agoonta xoolaheeda ha u dhowaanina ilaa bilatii tii mooye hiyaduba axsanu, inaad si wanaagsan oo ayaga dantooda iyo nacfigooda uu ku jira mooye si kale maarata haugu dhowaanina. Aayaddaa markay soo degtay iyo aayadda kale ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunahayey amwaala yatamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii butunihim naaran wasayaslawna saciiran. Aayadaha labada aayadood markay soo degeen ayaa indalaqa waxaa tegey man kaana cindahu yatiimun, qof kasta oo gacanta ku hayay adoon agoon gacanta ku hayay ayaa tegay oo facazala dacaamahu dacaamkiisii buu ka maray min dacaamihi wa sharaabahu min sharaabihi. Hadday markii hore xooluhu isugu jireen, xooluhu hadday markii hore intay isugu jireen ay maaragtay meel wax ku wada cunahayeen, xool yani dacaamkii baa laga maray, raashinkii wixii la cunahayey, wixii la cabahayna wixii la cabahayey baa laga maray. Fajacala wuxuu gudagalay yafdulu inuu soo hadhahayo min dacaamihi agoonka raashinkiisii oo fa yuxbasu markaa loo dhigayo lahu isaga xataa yaakula intuu ka cuno, xataa yaakulahu intuu ka cuno mar kaleeto uu ka cuno, aw yaxbi aw yafsudo ama uu ka fasahaado, yani xoola yani wax raashin la cunay haddii cunugii uu ka dhigay agoonka ahaa raashinkiisii kadib meel la dhigay, yani inuu iska fasahaaday u dhowdahay oo uu ka hallaabo uusan mar kale cuni karin, saasaa dhacday. Fashtadda dalika calayhim, arrintii waa ku adkaatay marka saxaabadii Waxaa ku adkaaday dadkii agoontahay say ula noolaan lahaayeen iyo iska dhowrada iska dhowrahayeen agoonka xoolihiisa sayna usoo dhexgeli lahayn. Fadakaruu dalika lirasuuli lahi bay u sheegeen sala allahu alayhi wasalam. Faanzalaha allahu, Allah wuxuu soo dejiyey caza wajala: wayas'aluunaka can alyataama, agoontii bay ku warsan hayaane, qul waxaad tidhaahdaa islaaxun wanaajin, lahum ayaga la wanaajiyaa, khayrun khayr ah. Inaad iyaga islaaxisaan ood wax u samaysaan waa si fiican oo khayr ah. Wain tukhaaliduuhum, haddaad isku darsataan xoolihii xoolaha ku dartaan, raashinka raashinka ku dartaan, biyihii biyihii ku darsataan, fa ikhwaanukum waa walaaladiin. Ha karantiilana carruurtii iyo agoontii, ha karantiilan oo goos ha isaga marine. Inaad maaragtay aada xoolihii intaad isku darsataan si wanaagsan aad u wada dhaqataan oo ixsaan aad u samaysaan oo islaax samaysaan, maarata waa walaaladiin haddaad saas. Wuxuu yihi qul waxaad tidhahdaa islaaxun lahum, wanaajin iyaga la wanaajiyo, xoolahooda la wanaajiyo, khayrun khayr weeyaan. Wain tukhaalidum, haddaad isku darsataanna, fa ikhwaanukum waa walaaladiin. Fakhaladuu way ku dareen dacaamahum bidacaamihim wa sharaabahum.